Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Dheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Boorama iyo Dila. Soo dhoweyntani oo ay ka qayb qaadanayeen shacab weynaha kala duwan ee magaalooyinka Boorama iyo Dila ayaa socdaalkani madaxweynuhu ku yimid gudaha magaalada Boorama waxay ku sheegeen inay qayb ka tahay xalinta nabadgelyo ee gudaha magaalada Boorama.
In madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal, oo runtii degmada Boorama ugu socdaa howlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono, insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doonno.
Raxmaan raxiim. Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeentii Boorame maanta inaan kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo inteeda u baahan wax ka qabasho, oo sidaa uu maayarku sheegay arrimo nabadgelya ay ku jiraan. Insha Allah bismillaahi kariim, deg deg baynu soo gabagabayn doontaa iminkan.
Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodani maanta ayaa ku sheegay inay qayb ka tahay xalinta xaaladda nabadgelyo ee gudaha magaalada Boorama.
Soo dhoweeyey runtii waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimale noo soo dhoweysay. Bogaadinta tee labaadna waa degmadii Boorama oo Goreyacawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay, goor gaaba hadalkeed gaaba waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah. Waana waqtiga kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna ay daba socdo iyo wasiiradii iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu. Tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qarankan annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn. Qorina qaranka lagama ogolaanayo, laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani oo wixii maaragtay suuragalo waa laga qabani.